Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa golaha ka hor akhriyay heerarka aqooneed ee wasiirka beeraha.
1980, 1983 wuxuu bachelor ka qaatay Eastern Somali National University, Muqdisho, Soomaaliya. 1978 ilaa 79 National Service Muqdisho ayuu ka ahaa. 1973 ilaa 1977kiina Certificate in Education Camuud ka baxay Borama. 1966 1966 ilaa 1973na Primary Education, General Daawud, Hargeysa. Waayo-aragnimadiisa wuxuu ka soo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah dalka dibadiisa, sida dalka UK wuxuu ka soo shaqeeyay Health and Technical Officer. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyay Supervisor and Terminal Manager Jidda.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa isdultaagay qorshihiisa, waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshihiisa ku waajahan wasaaradda beeraha.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka kooban tahay 10 waaxood. Waaxda ugu horeysa waxa weeye qorsheynta iyo mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha. Ta labaad waxa weeye shaqada iyo shaqaalaha. Ta saddexaad waa saadaasha hawada. Runtii siday tahay halkaas saadaasha hawada haddaan in yar ku noqdo, 56 station baynu ku leenahay Somaliland, goboladeeda oo dhan, lixda gobol iyo maxay ahayd tuulooyinkoodaba. 56 station baynu ku leenahay. Waxaanu nahay East Africa dalka keliya ee muxuu ahaayey hawadiisa isagu, hadday tahay heer kul iyo haddii ay tahay heerka humidity-ga iyo roobka, isagu gacantiisa ku haya ee hay'ad gacanta ku hayn. Taasna waa mid sharaf inoo ah. Waxaa kaloo ku xigta waaxda badbaadada beeraha. Waaxda badbaadada beeruhu waxa weeye qaybta la dagaalanta cadowga ayaxa ee beeraha iyo cayayaanka kale ee beerihii ragaadiyey beeraheena iyo wax soo saarkeena ka hor yimaada. Waxaa kaloo ka mid ah waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada, yani waa waaxdii iyadu mar walba in la soo saaro cunto fara badan maxay ahayd ka mas'uulka ahayd. Maamulka lacagaha, taasi waa iska macruuf. Cilmi baadhista iyo fidinta cilmiga beeraha waxa weeye waa qaybta iyadoo qaabilsiisan inay fidiso cilmiga beeraha oo ay dadkeena wacyigeliso.
Dambeyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada ansixiyey wasiirka.
Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha waxaa u codeeyey 52 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, cid diidayna ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay inuu Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV.